Waa tahay mudane xildhibaan, shirweynihii urur goboleedka IGAD waa kuwii go'aamiyey midnimo Soomaaliweyn iyo waxaa kaga hadlayeen arrintaas, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa kelmaddan horta Soomaali weyn la yidhaaho waxa fiicnaan lahayd inay fahmaan IGAD. Soomaali weyn haddaad maqasho waxa weeye ma ictiraafsanin xuduudihii mustacmarku uga tegey Africa. Ma garanayaan inay sheegayaan inay ku jiraan Ogaadeeniya iyo NFD, inay ku jiraan Soomaali weynta inay ku jiraan ma fahamsana. Waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan labadaa dowladood mee nimankan isha isugu nabaya imika ee ay gaadhka ka hayaan ee kaarayaasha ku ilaalinayaan inay yihiin nimanka Soomaali weynta doonaya ee doonaya dalalkan ay haystaan iyagu ee Soomaalida ah. Waxaan leeyahay waxay aamusan yihiin intay Somaliland ka maqan tahay. Hadday ku guulaystaan Somaliland inay la midowdo, ha u diyaargaroobaan weerarkii ku dhacay Etoobiya kii oo kale oo ah dalalka iyagii maqnaa baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay ha ka faa'iidaystaan faa'iidada noogu jirta annaga ictiraafka yaga, faa'iidada iyaga ugu jirtaa ka badane ha gartaan iyaga. Intaasaan idhi kuwa.
Kolley waxaad la socotaa dee dalkeenu dee xuduudo sugan buu leeyahay.
Midda kale waxaan odhan lahaa oo aan raacinayaa, Soomaali weyn kolkay burburtay way garanayaan. Soomaali weyn waxay burburtay markay jibbadii Somaliland koonfur ku tagtay lagu hungoobay ee ay yidhaaheen waxbaba ma lihid. Inay Cabdi Iidaan wuxuu yidhi kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin, kuma lihi, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin, kuma wadin wasaaraday ka qadi reer waqooyigu, kuma wadin, kuma wadin Talyaanaa waddada idinku weetayn. Waxaa ku jirta gabaygiisii walaa xawla maanaa dulmiga idin waraabsiiyey, dulmiga wakaa maanta ku qarqarhaya koonfur ay.
Waa tahay, kolley dee siyaasiyiinteena halkan joogay iyagoo xaqa u xaqan taagaya, iyagu markaa xilal ka doonaya, iyaga maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa gabaygaygii xusuus waxaa ku jirtay haddii xoontay dugaa ku arkayaan xoolahaan gelin, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaan. 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsiya jeela, maantaad xorowdee Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Ya xalayna lama abuurine shacbigu wayse xogogaale xidigaa lixdaa waa ogyihin xaawaleedu le waryaa loo xayeysiinaya xamartu waa tii, xamar waa tii adeer waa tii.
Waa tahay, arrintan beesha caalamka ay dhabarka inoo soo jeedinayaan ee ah in doorashooyinkan uu kala qaaday madaxweynaha Somaliland, arrintan beesha caalamka go'aankan ay soo saareen sideed u aragtaa isaga?
Waxaan u arkaa horta waxaan idin weydiiyaa, miyayna ictiraafeen innaga? Maya dheh, inama ictiraafin. Maxaa inaga galay haddaynu botorino, haddaynu qalqalloocanno, haddaynu yaacno, haddaynu seexanno? Maxaa inaga galay inaga khuseeya? 25 sannadood bay ina lahaayeen sidan yeela oo sidan yeela oo sidan yeela. Waxaanu leenahay haddaanu maanta sidaa Xamar Boorame madaxweyne iyo wasiirro kale ay leedahay, oo Burco wasiirro kale leedahay haddii beed maayo madaxweyne, oo Hargeysa sidaa tahay oo aan dhexdayada la mari karayn, waana ictiraafi lahaayeen. Sidaa Xamar ay u leeyihin waa dawlad. Nimanka maanta Xamar oo olol ka baxayana waa dawlad. Somaliland oo ammaankeedii meel adduunka la midiba aana jirinna la dawlad maaha. Siday noo yidhaahaan sidaa yeela, kuway haystaan ha la taliyaan, kuwaa wax u tilmaamaan. Annagu annagaa og danahayaga, annagaa danahayaga og, annagaa danahayaga ka warhayna, annagaa halkaanu marayna og. Saddex madaxweyneaanu kusoo doornay one man one vote, intaasoo saddex dowlad hoose aanu kusoo doornay, intaas sidaas la eg ti baarlamankii baanu kusoo doornay, mid walba ammaan. Afrikaba ma nihin, Afrika waxaanu ka sarraynaa 1000 mayl baanu ka darajo sarraynaa. Maraykanka iyo Yurubta ka dhacdaa doorashada ka dhacdaa kama dhacdo Somaliland. Hadday wax garanayaan kuwa aan waxba garanaynin ee kaaraa ku ilaalinaya wax u tilmaamaan. Annagu waanu isgaadhnay, haddayna ictiraafaan iyo haddii kalena 25kii sanaba waxa maanaa noqon. Ya xaliba waad noo hoyto xanimaad yeelin buuri ninkii qadiyey martida waan caawana ma joognaa, xaliba waa noo hoyateen waxa namaydaan yeelin buuri, horeba waa noola joogteen waxba namaydaan siinayn, waxna namaydaan taraynin. Annaguna ikhtiyaar baanu leenahay. Haddaanu Somaliland nahay waxaanu maraynaa meel fiican oo ammaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo is-ictiraafkeedu uu cirkaa marayo. Ictiraafka kalena Ilaahay baa noo haya, maalintuu Ilahay nala damcana waa nooloogu dhawaaqi doonaa.